Waa mahadsan tahay, waa salaamaya dhammaan bahda Radio Muqdisho. Saad sheegtayba, warqadda waxay ku saabsan tahay, waa warqad lagula hadlayo wasaaradaha, hay-adaha andhehe afwan, islamarkaana ka howlgala Hirshabeelle, guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Saad ogtihiin, Hirshabeelle maalmahan dambe waxaa ka socday dib u xureyn oo deegaano horle in la qabto. Deegaanada la xureey iyo kuwa lagu socdo la xureyn doonaba, maadaama dadkii baahiya badan ay qabaan, wasaaraddana sida ka muuqata magaceedaba Wasaaraddii Horumarinta Reer Miyiga iyo Adkeysiga Aafooyinka la yidhaahdo, in ay noqonin wixii hay-adaha ay qabanayaan wax meeshay rabaan ay ka galaan, wax nidaamsan oo la ogyahay, wasaaradda ka warqabto oo isku habaysan ay noqdaan ayaan ku wargelinay hay-adaha, waa kuwa hay-adaha internationalka ama localka, maxalliga iyo caalamigaba, si wixii wax midaysan ay u noqdaan, shaqo wasaaraddiina ka warqabto, islamarkaasna aan ogeysiinayno Hirshabeelle labada gobol ay ka kooban tahay, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sida warqadda ka muuqato. Marka waxaan ugu talagalnay, maadaama xilli sanad cusub la gelayo, inaan midayno deeqaha ama waxqabadka baahida, maadaama wasaaraddii u xilsaarnayd ay tahay kana warqabto, in la mideeyo marka waxqabadkii hay-adaha, wasaaraddana korjoogto ku samayso.
Maxay aragtay wasaaradda waktigan oo warqadan kusoo beegay soo bixisteeda iyo arrintan aad ka hadlaysaan?
Waxay aragtay deegaanadii la xureeyey waxaa jiro hay-ado inta tago ama si gaar ah waxyaabo intay tagaan baahida hal meel ka abaaraya. Marka annaga waxaan rabnaa baahida jirto priority ka leedahay dadka deegaanada qaar. Saad ka warantaan, 15 sano, dhowr iyo toban sano wax dowladnimaa may arkin.
Waa gartay.
Ko marka dadkii waa in horta dowladdii, annagoo federaal iyo dowladdii Hirshabeelleba, horta dadka inay ka warqabto dowladnimadii inay arkaan. Kadib hay-adahana waxay qabanayaan islamarkaas annaga aan u jeexno oon khad u jeexno kuna socdaan. Waxaan dareennay, su-aasha waxay tahay in hay-adaha hay-ad walba ay waxeeda ay iska wadato, hay-adaha qaar ay sameeyaan ayagoon laga warqabin, intay tagaan wax ayaga muhiimada uleh. Markaas annagana waxaan rabnaa wax Hirshabeelle ay og tahay, from kasoo bilow Hirshabeelle madaxda u sarreysa to wasaaradda to heer gobol to heer degmo, laisla og yahay waxay qabanayaanna baahida ay ka turjumto wasaaradda waxa ay soo gudbiso oo baahidan iyo baahidan. Hadda nin biyo u baahan oo biyo uu caba haysanin ama wax cuno u haysanin, waxaa loo qabanayaa kabar loo dhisa ama waxba loo dhisa, sida baahiyaha ay u kala horeeyaan inaan xusno, waana ku qoran tahay. Maadaama annaga baahidii aan ka warqabno, muddada hadda aan jirnana ay tahay ilaa 4 bilood oo assessmentiyada aan samaynay, aan ognahay in wasaaradda maabka ay dejisay lagu wada socdo. Muhiimadda warqadda xilli aan kusoo beegtay ila jaanqaadka sanadka cusub intaas u ah.
Inta aan warqadda lasoo saarin, sow kama habbooneyn marka hore, haddiiba ay og tahay wasaaradaha sida hay-adaha sida tooska uga howlgala deegaanada maamulka wasaaraddu ay la socoto, in marka hore laysugu yeero?
Waa mahadsan tahay. Sida ka muuqata hadda waraaqda ma aha ama goodin kuma qorno ama waa un bes in la mideeyo shaqooyinka ka dhacaya deegaanada la xuray iyo kuwa lagu socdaba, si midaysan inaan uga howlgalno annagoo ka wasaarad ahaan iyo hay-adihii iska warqabno. Waa wargelin iyo waa faritaan, waana wax waajibay u leedahay wasaarad walba howlaheeda oo shaqada, maadaama hadda dhulka hadda la xureynayo uu miyi u badan yahay, dadka dowladnimada la fahansiiyo, hay-adihii laftirkooda priority-ga baahidaasaan hore kuugu sheegay u sheegno. Wax hadda problem oo ka muuqda ma lahan, saad dareemi karto, waa keliya un aan midayno.
May Ha wasiir, aniga problem kamaana hadlin, waxaan ka hadlaa macnaha faridda warqadda. Intaana hay-adaha la farin ka hor, waxaan isdhahayna wasaaraddu in ay u yeerto oo ay kulan la qaadato, kadib faridda sidaas la sameeyo. Saasaan ula jeeda hadalkeyga ee amar ahaan ulama aana jeeda.
Waa ogyihiin, waa ogyihiin meelo lagu xiriiraa jirto ama wasaa'il lagu xiriiraa jirto wasaaradaha iyo hay-adaha. Taa waa ogyihiin oo inay wasaaradda jirto waa ka warqabaan oo xiriiradaas hoose waa jireen. Laakiin hadda waxaan aragnay maalmahan dambe wax soo baxayo, waa waxaan kasoo hadalnay, wax dhibana ma jiraan. Keliya hay-adaha waxaan leenahay aan midayno, annagoo midaysan wasaaradda dadka loo shaqeynayo ayadaa mas-uulka ah, waa deegaankeedii, dib uma aragto keliya, laakiin shaqooyinka la qabanayo shaqooyin midaysan ha ahaadaan. Hay-adaha laftirkooday u fiican tahay, ayaga laftirkooda xoogaa inta conflict oo interest soo geli karo. Hay-adaha laftirkooda waad ogtahay waa kala shaqo, laakiin wasaaradda hadda waraaqdan waxay faraysaa waxaa waaye hay-ad hebel waxay qabato in loo dhaafay, hay-ad hebel waxay qabato, kullina inay wasaaraddii korjoogto ka ahaato, guud ahaana Hirshabeelle ay ka warqabto. Waa intaas waraaq.
Waa tahay wasiir. Marka adigoo mahadsan, maadaama wasiirkii wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga aafooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle aad tahay, ilaa hadda wasaaraddaadu aad horkacayso deegaanadii argagixisada laga xoreeyey, siday wax uga jiraan, xaaladooda sida ay tahay, wax qiimeen oo wasaaraddu ay ku samaysay ama ay la socoto ma jirtaa?
Waa tagtay wasaaradda, waa weyn tahay, wasiir ku-xigeenaa jiro, wasiiraa jiro, tiimamaa jiro, meelo badan oon jirna aad tagan jirto. Inta ilaa Hiiraan ma aan tegin, laakiin Shabeellaha Dhexe meelo badan assessmentii aan soo sameynay. Waraaqda markaan soo saarayna waxay ku salaysan tahay baahiyihii meelaha aan tagna aan kusoo aragnay, annagoo fiirinayna waa wax sababtaan oola hadalnay. Kadib hay-adaha markaan xiriirno oon wada hadalnana waxaa kasoo bixi doono waa in baahidan iyo baahidan hadda la qabtaa, tan iyo tan hadda dib noo lagu dhigaa. Marka un waa coordination iyo si aan wixii systemkii habayno oo waxaan isla ognahay hay-adihii annagii aan ku howlgalno.
Waa gartay. Waxa aad marka deegaanada aad ku soo aragteen hay-adaha marka laga tago, ilaa iyo hadda ka wasaarad ahaan maxaa tallaabooyin oo aad qaadeen idinku?
Waxaa tallaabooyin oon qaadnay ilaa hadda ka Hirshabeelle ahaan madaxda u sarreysa sida madaxweyne oo kale inaan wargelino hay-adaha markaa ku shaqada leh oo hadda kuwa aan u baaqayna qaarkooda inaan la xiriirno. Laakiin saad og tahayba, hadda waxaan ku jirnaa xilligii gebagabadii 2022, fasaxyo ayaa jiro sida hay-adaha caalamiga oo kale. Marka laakiin warbixinada inta badan waan la wadaagnay, waxaana kala kulannay soo dhaweyn fiican iyo in un insha Allahu shaqo fiican oo baaxad leh oo intaan hadda rajaynayn iyo kasii ballaaranba, annagoo adkaynayna marka si hay-adaha qaar oo hadda shaqooyin hadday soo baxdo in wixii habkan lagu galo meeshii waxaa ka fiican in la nadaamiyo. Intaas un baan ka hadlaynay, waana ka hadalnay, baahiyaha aan qabnana waa sheegnay, wixiin aragnayna waa gudbinay, ciday qusaysay iyo kulli waa kala hadalnay, meel fiicanay noo maraysaa.
Wasiir Axmed, ugu dambeyn fursaddan guud ee warbaahinta qaranka uu ku siiyay adoo ka faa'iidaysanaya lana hadlaya mujtamaca Soomaaliyeed iyo guud ahaanba hay-adaha aad la hadlaysaan ee deeqaha bixiya ee aad fariinta sida gaarka ugu diraysaan iyo cid kastaahi cid allaale ciddii ka qayb qaadan karta howlaha aad rabtaan ee iminka aad la doonaysaan qeybaha kala gisan ee mujtamaca Soomaaliyeed ee warbaahintan qaranka kaala socota, maxaad uga faa'iidaysanaysaa fursaddan?
Waa mahadsantii Radio Muqdisho fursadda ay siiseen, aad iyo aadaan idinka mahad celinayo hawsha baaxadda leh sida nooga qayb qaadanaysaan. Runtii ummadda Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay inay ayaga isgarab istaagaan, annaga aan iskaashano. Wax bini aadam laga sugo mar kasto kale waxba saa u weyn ma qabanayaan. Ummadda Soomaaliyeed weligeed ayadaa isgarab istaagi jirtay, dadaalkoodana hadda ma yaro, siiba dadka qurbaha ku nool. Soomaalida meel walbay joogto walaalahood bes keliya kuma eka Hirshabeelle ee deegaanada dib u xureynta ka dhacday qofkii taga unbaa ka sheekeyn karo. Sidaa darteed waxaan codsanayaa dhammaan anoo ka faa'iidsanayo fursaddan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaanba in la garab istaaga walaalahooda qaarkood ay 15 sano dowladnimo iyo nolosha asaasiga ahayd iyo wax ku saabsanba aan arag oo nimanka ay ku habsadeen. TV-ga qarankana, idaacadda qarankana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqayaa in la isgarab istaago. Waa xilliga hal meel aan kasoo wareejeysan lahayn. Ka wasaarad ahaana annaga waxaan diyaar u nahay codkaynay meel kastuu gaara, kor iyo hoos meel kastoon gaarayn inaan waxa baahida ka jirto hadda Hirshabelle ana khusayso. Midda guud waa tanaan sheegay, Soomaalida guud in la garab istaago, khaasatan reer Hirshabelle jaaliyadaha. Waxaan ugu baaqayaa in dadka Hirshabeelle ku dhaqan la garab istaago. Dowladda Hirshabeelle waxay qaban karto waa wax iska kooban, dadaalkeedana waa wadaa, mana nasato, mid madaxweynaha ugu horeeyo, dhammaan wasaaradaha, nin walba shaqada meesha uga hadda qabato. Sidoo kale dowladda federaalka aaday u mahadsan tahay garab istaagka Hirshabeelle ay garab istaagtay. Adinkana aadan idinku mahad celinaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in la isgarab istaago, la iskuna tiirsanaado.